Fiid wanaagsan. Qodobada wararka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh oo maanta Muqdisho siyaabo kala duwan usoo gaaray iyo kulamo caawa ah ay ku leeyihiin Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo kula kulmay Addis Ababa ra-iisul wasaaraha wadanka Canada iyo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo galabta u amabaxay Addis Ababa. Ciidamada waa ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay gobolkaasi Gedo la siiyey amarkii ugu dambeeyay maamulka gobolka Gedo oo digniin u jeediyay ciidanka Kenya. Dowladda Kenya oo kasoo horjeestay dalabkii dowladda federaalka ahaa in loo soo gacangeliyo wasiirka amniga ee Jubbaland. Wasiir Janan oo markii ugu horreysay kasoo hormuuqday warbaahinta faahfaahinna ka bixiyay xarigiisa Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo rajo wanaagsan ka muujisay shirweynaha uu cilaamiyey madaxweynaha Puntland ee wadatashiga natiijada kasoo bixi karta. Shir madaxeedka Afrika oo maanta ka furma Addis Ababa iyo madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgalaya. Ciidamada Jubbaland oo maanta magaalada Kismaayo ku xiray siyaasi kasoo horjeeday Axmed Madoobe. Faahfaahino kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo toorey lagu dilay wadanka Koonfur Afrika iyo tirada dadka ku dhintay weerar ka dhacay wadankaasi Thailand oo sii kordhaya.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen wararka caawa kuwii ugu waaweynaa. U diyaargarooba wararkaasoo dhammaystiran inaad dhegaysataan. Aan ku horumaraysa wararka la xiriira maanta Muqdisho waxaa si gaargaar ah usoo gaaray madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba saacado un kala dambeeyey kadib kulamo iyo shirar ay kusoo qaateen dalka dibaddiisa. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaargaara maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee xilli waa madaxweynayaashii hore ee xilligan hogaaminaya madasha xisbiyada qaran ay ku mideysan yihiin afar xisbi oo ay kala horkacayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ah labada hogaamiye dib ugu soo laabtay kadibna faahfaahinaya ka bixiyeen safarada iyo shirarka. Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ay doonayaan in hadda ay bilaabaan kulamo wadatashi ah loogu arrinsanayo xaaladda dalka iyo halka u socdo, wuxuuna sheegay in mar walba muhiim ay tahay in saamileyda siyaasadeed iyo weliba xubnaha kaleba inay ka tashtaan mustaqbalka dalka.
Qof walbo Soomaaliyana waxaa sharaf u ah inuu harsado dowlad uu qayb ka yahay oo cadaalada oo nabada oo horumar samaynaysa oo dhinac walba tilaabo wanaagsan qaadaysa inuu qayb ka ahaado yaa sharaf u ah. Waxaa sharaf u ah inuu ka qayb qaato dhismaheeda iyo mataqaanaa tabantaabyadeeda. Marka xisbiyada ama madashu dhammaantood waxay u taagan yihiin waxaa waaye dalkan in afkaar siyaasadeed oo horumari karta oo meesha uu taagan yahay ka gudbi karta in la helo. Mabaadi'da kolley waa la socotiin, waa lagu celceliyaa. Waxaa ugu horeeya ku dhaqanka sharciga ama shareynta sharciga oo haddii aan la helin aysan dowladu jiraynin. Maxaa yeelay dadkan waa qabaa'il, waxa ay ku heshiiyeen inay ku wada shaqeeyaan ay ku khasbayeen hadday dowladnimo rabaan, waana rabnaa dowladnimo. Marka wixii kale ayaday noo soo hoosgelayaan oo ah yani xuquuqdii iyo xurriyaadkii iyo dimuqraadiyiinta dalka oo loo wado yani hanaanka doorashooyinka iyo wixii la halmaala, kala saaridda maxaan ku idhaahdaa hay-adaha fulinta iyo garsoorka iyo maxaan ku idhaahdaa sharci dejinta. Marka annagoo khibradda kooban oo aan leenahana kaashanayna iyo Ilaahay kaashanayna marka hore, aqoonta koobanna kaashanayna iyo taariikhdeena wanaagsan, in wax lagu qaato wixii lasoo maray waqtiga dheer waxa wax u halaabayeen waxa waaye.
Shariif Sheekh Axmed ayaa tagay magaalooyinka London iyo Ankara, halkaasoo kula kulmay boqolaal Soomaaliya ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool labadaasi magaalo, isagoo kala hadlay qorshihiisa siyaasadeed iyo siday u taageeri lahaayeen in mar kale u tartamo ololaha doorasho ama tartanka doorasho 2021. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka yimid wadankaasi Turkiga, halkaas oo bil nasiina uu kusoo qaadanayay. Labaduse Muqdisho ay dib ugu soo laabteen, ayaguna halkaa ka ambaqaadaya ololahooda siyaasadeed tartanka doorasho 2021. Qodobada kale ee ka baxsan wararka waa qodobada kale ee wararka ku jiraan eegana. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Addis Ababa waxa uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Canada xilli galabta magaaladaasna u ambabaxay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sheekadan aan soo koobo intaanan eegin warar kala xiriira arrimaha Gedo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya waxa uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Canada, waxayna ka wada hadleen sidii Soomaaliya iyo Canadaba ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhinacyo badan oo leh dhaqaalo, amni iyo xiriir saaxiibtinimo. Ra-isul wasaaraha Canada ayaa kamid ah martida lagu casuumay shirka Midowga Africa, waxaana ololo ugu jira sidii dalalka Afrika u taageeri lahaa ama taageero ugu raadsan lahaa kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Canada waxa ay martigelin doontaa, Canada waxa ay martigelisay Soomaali badan oo haatan kaalin mugle ka qaadanaya horumarka labada dal, waxaana ugu mahad celiyey fursadaha nololeed iyo waxbarasho ee Canada iyo weliba garab istaaga ay siisay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qaybgelayay shir madaxeedka ururka Midowga Afrika oo Addis Ababa lagu qabanayo, shirkaasi oo maanta furmay, isla maalinta beryaana shirkan soo idlaan doono, iyadoo la filaya in warmurtiyeed laga soo saaro. Hogaamiyaha shirkaasi ee Midowga Africa Cabdifataax Casiisi ayaa asna xilka hogaamineed sanadkan ka degaya, waxayna u dooran doonaan shaqsi kale oo hogaamin doona. Haddaba dhanka kalena ee isla hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna kusii jeeda Addis Ababa. Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta u safray magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya. Madaxweyne Muuse ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu kala kulmi doonaa madaxda urur goboleedka Midowga Africa oo hadda shir ugu soconaya Midowga Africa, sida ilo xogagaal ah ay noo xaqiijiyeen madaxtooyada Somaliland. Balse dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna ku sugan magaalada Addis Ababa, waxaana suurtagal ah sida ilo xogagaal ay xogta nala wadaageen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi iyo Farmaajo labaduba ay isku arkaan magaalada Addis Ababa, halkan kulan ay ku wada qaataan. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu ka dambeeyay qorshahan Muuse Biixi ugu yeeray Addis Ababa inuu soo gaaro halkaasoo madaxda Afrika shir ugu soconayo. Wararkeena dambe ayaa saaxiib yaal aad ku dhageysan doontaan haddii ay war ay kusoo kordhaan qorshaha Addis Ababa iyo safarka Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda Gada ayaan eegi doonaaye markan dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii bil ugu dambeysay waxa ay diyaarado ciidan ay ku daadgureysay ay geyso gobolkaasi Gado. Ciidamadaas ayaana hadda la tilmaamay in amar la siiyey. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee gobolkaasi hanjabaad culus waxa uu u jeeday ciidanka Kenya, isagoo sheegay in ciidanka Soomaalida ay awood u leeyihiin in magaalada Nairobi ay kasoo casheeyaan. Warbixintan hanoo dhamaystiro Jakarta.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga gobolkaas Cismaan Nuur Xaaji Macalimo oo boqolaal askari oo ka tirsan ciidamadii dowladda ay dhowaan geysay gobolkaasi Gedo kula hadlayay magaalada Beled Xaawo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo la doonayay inay markaasi fuliyaan howlgallo kala duwan oo la xiriira dhanka amniga. Waxa uu sheegay in amniga guud ee guud ahaan deegaanada gobolkaasi Gedo ay yihiin mid wanaagsan, waxauna ciidamada kula dardaarmay inay fuliyaan amarka kasoo baxa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay in ciidamadan ay ka mid yihiin kuwa dowladda Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday faragelin la sheegay in dowladda Kenya ay ku hayso qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo, waxa uuna ku hanjabay haddii dowladda Kenya ay jooji weyso faragelintaas ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku amrayo, sida uu sheegay, inay kasoo casheeyaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Amarka aad fulinaysaan waa amarka dowladda. Lama rabaa marka wax kale oon jirin in lagu darsado. Waxaa tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmada Badaxa oo shacabka degan waad aragteen markaan hadda imaanay say dowladdu u jecel yihiin noo soo dhaweeyeen. Waxaa laydinka rabaa waxa xasilinta aad u tihiin waa degmada shacabka jooga inaad mas-uul ka tihiin, inaana xabad lagu dhex ridin, cidda ku ridaysa inaad tilaabo ka qaataan. Waxaan idiin sheegayaa ciidankan nimanka hadda Madheero dhex galay hala weeraro dowladda ma soo amrin, annagana ma amrin. Hadda dowladda hala weeraro weli maydin tirin, annaga maydin naruuri hala weerara. Saakii ayagoo magaalada bil iyo ka qaata oo maxaan ku rahdaa qaadkooda iyo qashinkooda waxooda ka gata soo saldhig xabad kuma aysan bilaabin. Ma gacmaha laga laabtay? Waad la dirirteen, nina waad ka disheen, labana waad ka dhaawacdeen. Waxaa hadda dariiska laydinkugu dhiibi maaha ayaga kaligood maaha. Degmada Balaxa waxaa gacanta ku hay dowladda Soomaaliya, adinkaana mas-uul kaga ma laydinku dabagalay. Mar dambe taliyihiina la weydiinayaa. Waxaa laydinka rabaa amarka ladin siiyey inaad qaadataan. Kenyana waxaan u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku gabanaya oo maxaan ku rahdaa ka soo arbushaya saldhigga Balaxaawa, sax ma ahan arrintaas. Madaxda Kenya hadday ku og tahay, waxaan samayn doonaa in halkan aan ka arbushno annagana. Madaxda Kenya waxaan samayn doonaa haddii arbushkaas ay amar ka qaadan weydo inaan halkan ka arbushnaan samayn doonaa hadday amarkaa fulin weydo. Waxaan ugu digaynaa dowladda Kenya, deris baan nahay, waxaan ilaalinaynaa wanaagga, waxaan ilaalinaynaa nidaamka, nidaamkaa ilaalisa in Saldhigeeda laga looga noogala soo baxa oo nagala soo arbusho ma yeelin, waxaan u dulqaadanaynana ma aha. Kenya daris baa nahay, darisnimada ha ilaalisa. Hadday ilaalin weyda, waxaan amriyaa ciidankan inay Nairobi ka casheeyaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadii lasoo dhaafay waxaa ciidamo fara badan geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxaana xusid mudan in dhammaan maamuladii ama guddoomiyaashii degmooyinka gobolkaasi Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya taageero weyn ka heleen, islamarkaana ay sheegeen in xilligaa wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, halka markii hore ay markaasi taageero u ahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana arrintan ka taagan gobolka Gedo ay dhalisay walaac fara badan, waxayna u muuqataa in dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaas ay haatan sheegayaan inay hoos tagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeedaan maamulkii oo ka tirsanaa uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waa agaag Janan oo markii ugu horreysay muuqaalka kasoo hormuuqday warbaahinta sheekadiisa intaanan eegin isla Kenya wararkeeda intaanan ka bixine, dowladda Kenya ayaa waxa ay ka hadashay dalabkii Soomaaliya ee u dirsatay ahaa in gacan ay ka siiso soo qabashada wasiirka amniga Jubbaland kaasoo gudaha Kenya ku sugnaa. Kenyase dalabkaas way kasoo horjeesatay. Warbixino arrintaa ku saabsan Axmed Tifo ayaa noo soo koobaya.
Dowladda dalkaasi Kenya ayaa jawaab ka bixisay dalabkii uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha u dooda xuquuq waa hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, ka uu ku aadanaa in dowladda Soomaaliya loo soo gacan geliyo wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsad ka ah gacanta dowladda Soomaaliya. Sida lagu shaaciyay wargeeska ugu afka dheer dalkaasi Kenya ee Daily Nation, Janan waxa uu degan yahay hotel ku yaala magaalada Mandera, islamarkaana hay-adaha amniga ee dalkaasi Kenya ay ku ilaaliyaan 24kii saac ee lasoo dhaafay isaga iyo ciidamo gaara uu wato, waxaana uu lagu arkay duleedka degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo. Sidoo kale wargeeska Daily Nation waxa uu shaaciyay in xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya oo horey uusan u ahayn mid wanaagsan uu sii xeegeysan karo in uu sii xumaado sababo la xiriira arrinta la xiriirta Cabdirashiid Janan. Wargeeska oo soo xiganaya xoghayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya Macharia Kamau waxa uu sheegay in Kenya aysan go'aamin karin in dowladda Soomaaliya loo gacan geliyo wasiir Janan. Xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in arrinta la xiriirta Cabdirashiid Janan ay go'aamin karaan keliya ciidamada amniga, iyagana ay tahay in lagala xiriiro. Hadalkan ka soo baxay xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxa uu kusoo aadayaa xilli toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya ee Kenya iyo booliiska caalamiga ah ee Interpol ay ka dalbatay gacan soo dhigidta wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaana waa goob uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho ka baxsaday, isagoo markii dambe gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, kadibna uu kasii aaday dalkaasi Kenya, inkastoo markii dambe dib ugu soo laabtay dhulka ay ka arrimiso maamulka Jubbaland. Si gaar ah waxaa la sheegaa inuu ku sugan yahay gobolka Gedo qeybo ka mid a.
Haddaba wasiirka amniga ee maamulkaas ee Jubbaland Janan ayaa maanta kasoo hormuuqday warbaahinta. Muuqaal uu soo duubay oo soconaya ilaa iyo 15 daqiiqo ah ayuu kaga hadlay waxyaabo badan. Marka hore Janan ha sharaxo bal cidda xarigiisa ka dambeysay, sida loola macaamilay ee shakhsiyaadka oo ku tuhmayay in xarigiisa ay ka dambeeyeen.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego sida horeyba ninkii taliyaha, ninkii sargaalkaa sare ahayo, jarnaalka ahayo, ka tirsanaa asluubta, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, inaana aniga bilkulliyanba hal maalin xabsi dowlad ay leedahay iyo station dowladeed xabsi ku yaallo ama xabsi dhexo dowlad ay leedahay iyo xarun dowladeed midnaba inaan arag. Waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo meel aan ku xiranahay kuma soo qabin. Wasiirka amniga oo isku bahda ahayn ma uusan ogeyn meel aan ku xiranahay. Shakhsiyaad yaroo kooban oo taliyaha nabadsugidda qaranka Fahad Yaasiin Kulane oo baawar aada u fara badan, dabcan shaati qabiil baa lagu siiyey aan dhihi karo, oo ama ku xirtay ama wixii dowladda iyadii naasabadan ay ku burburtay in raad badanoo ka mid ah ayoo ku shaqaynayo aragtida ii muuqanayso in qofka saddexaad oo barnaamijkaas ka warqabay wuxuu ahaa Saadiq John oo ah Jenaraal Saadiq John oo ah taliyihii qaybta gobolka Banaadir. Saddexdaas nin dabcan waxaan hubaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya lugna inuusan ku lahayn, ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo inuusan lugna ku lahayn dhibaateyntii shantaas bilood la imariyey, meel aan ku xiranahay iyo wax la haysta midnana uusan ka warqabin ra-iisul wasaaraha dalka.
Dhinaca kale, wasiir Janan ayaa muuqaalkiisa maanta uu baahiyey oo kaga hadlaya xaaladihii ugu dambeeyay ee noloshiisa ay tan Gado. Waxa uu soo hadal qaaday xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Muxuu ka yiri qorshaha ciidanka dowladda federaalka ay ku daadgureysay degmooyin ka mid ah gobolkaasi ciidamadii halkaa la geeyey?
Oo ciidamadan la keenay degmooyinkii amniga ahaa oo nabadda ahaa oo 2011-kii la xoreeyey oo cadowga laga fogeeyey oo nabadda haysatay. Waxaa hadda dhacday in magaalada degmada Luuq oo kale cakaaro oo xerada ciidanka ay ka shayso oo magaalada gudaheedii ah istaalkeeda inay Shabaab daawo ka rartaan, sababtuna ay tahay raggii ilaalinayay oo yaqaanay oo cadowga meesha uu soo marahaya yaqaanay iyo systemkay wax ku ilaalinayeen oo dhan baa meesha laga saaray. Doolow oo amniga ugu badan uu ka jiray gobolkana dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay. Waxaa dhacday Bulaxaawo in shacabka Soomaaliyeed carruurtooda cashooyinka ay u karsanahayeen dugsiyadii in dabka lagala daway askaro cunto waxay ku noolaayeenna ama reer Balaxaawo amniga ay haysteen iyo Luuq iyo Doolowna ugu dambeyn sanadihii hadda ugu dambeeyey. Waxaan filayaa mid ay markhaati ka tahay beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha samafalkoo ka shaqeeya iyo bulshada Soomaaliyeed ku nool intaba. Waxay ahayd mid markhaati madoonto ah oo qof kastoo Soomaaliyeed uu og yahay amniga ka jira degmooyinkaas.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa waxa uu ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa magaalada Muqdisho 28-kii bishii tagtay ee Janaayo sanadkan 2020, wuxuuna maalmo ku sugnaa Kismaayo kadib usii gudbay Nairobi, ugu dambeysa Beled Xaabayo halkaasuu ka wada abaabul dagaal. Wuxuuna noqonayaa muuqaalkan iskasoo duubay kii ugu horreeyay ee uu kasoo hormuuqdo warbaahinta tan iyo markii uu ka baxsaday gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliiska. Sawiro ay soo saareen horey waxay ku shaaciyeen inay baadi goobayaan ayna ay ka dalbadeen Interpol iyo Kenyaba inay gacan ka siiso soo qabashada wasiirka. Qaybaha dambe wararkan ayaan soo gaarnay caawa ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka hadashay shirka wasiir Maareeye ee waa shirka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni jimcihii uu sheegay ee shir wadatashaas ugu yeeray wasiirada iyo xildhibaanada Puntland kasoo jeeda. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka qaybgalay barnaamij ka baxaya TV-ga dowladda ayaa oo kusoo bandhigaya waxqabadka dowladda saddexdii sane ee madaxweyne Farmaajo. Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo sheegay inaysan suurtagal ahayn waqtigan in Puntland ay ku dhawaaqdo waa ay goosatay, laakiin waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan natiijo fiican ay kasoo bixi karto shirkan wadatashiga ah.
Anigu isma lihi way go'ayaan, sababtoo ah wax dan ahoo ugu jirta dadka iyo dalka Soomaaliyeed guud ahaan iyo Puntland toonna in maaragtay Soomaalidu kala googoodo wax danihi kuma jirto, cid aqbalaysana male oo Somaliland baa muddo waday oo ilaa haddana aanay ku khasaartay. Marka Puntlandna way aragtaa. Marka isma lihi waxay intay shiraan bay dhahayaan waa Soomaaliya ka go'nay, ma islihi. Dadka uu u yeedhay runtii madaxweynuhu u yeedhayna haddee waa dad wada qiimo leh oo dhaqanka oo Puntland runtii hoggaan weyn ah ay ku jiraan. Marka waxaabaan isleeyahay talo wanaagsan baa kasoo bixi doonta oo hadda waxyaalaha aan ka hadlayo dadka Soomaaliyeed kala qaybsanaanta inay iska dhaafaan, qaabkay dowladay wada leeyihiin oo wada aaminsan yihiin oo aanay kala shakisanayn u samaysan lahaayeen ayaaba kasoo bixi doontaan isleeyahay. Oo runtii dee haddii rag isu yimaado iyo dad isu yimaado waxgal ah oo qiimo leh, wax wanaagsan unbaa kasoo baxa. Marka halkaas shirkaa uu ku baaqay madaxweyne Deni, waxaan isleeyahay wax wanaagsan oo fura noqda ayaa kasoo bixi doona. Annakuna dowlad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu dadkayga dhegaysano, haddii wax cabasho ay qabaan aanu ka daaweyno ayaanu diyaar u nahay dowlad ahaan. Runtii madaxweyne Deni oo nin qiimo badan oo degan oo runtii dowladda dhexe kasoo.
Warbixinta ayaan ugu dambeysay warkii caawa, saaxiib yaal, aad ka dhageysaneysaan idaacadda sare magaalada Muqdisho. Sidoo kale Radio Asal Jowhar ayaad naga maqlaysan 88.6. Adduunyada inteeda kalena, saaxiib yaal, waxaa naga maqlaysan aalada timinta tooska ee live streamka. Warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Midnimo AC and DC Store.
Mudane, si kalaad maanta tahee, maxaa ku had maanta tahee, maxaa ku had maanta tahee, maxaa ku had?